Badhasaabka xilka dhowaan la wareegay ee gobolka Gabiley, Mudane Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, ayaa Arbacada 8-da Julaay kulan la qaatay isku-duwayaasha laamaha wasaaradaha dowladda ee gobolka Gabiley. Kulankani oo ujeedadiisu ahayd is-xog waraysi iyo sidii loo dardargelin lahaa howlaha ay qaranka u hayaan isku-duwayaasha laamaha dowladdu, ayaa waxa ugu horeyn halkaasi uu warbixina badhasaabku kaga dhageystay qaar ka mid ah isku-duwayaasha laamaha dowladda, kuwaasi oo ka warbixiyey shaqada ay qaranka u hayaan iyo hay'adaha ee dowladda ee ay mas'uulka uga yihiin.
Soo dhawow gobolka cagaaran, kusoo dhawow Gabiley, kusoo dhawow, aada iyo aad baan kuu soo dhaweynaa.
35 qof baanu baadhnay intii xanuunku jiray oo isa soo sheegay. Inta dadku inta badan qaar badan oo isa sheegin baa jira oo xanuunku intaan kuma koobna. 35-kii qof lix baanu ka helay, lix qof baanu ka helay xanuunka. Lixda qof baa alxamdulilah sahaalay ahaayeen, waxba in la dhigo meel cisbitaal la dhigo uma baahnayn. Saddex baa ka bogsaday oon dib u taskaraynay. Hal qofna jawaabtiisa way maqan tahay, laba qofna way iska caafimaad qabaana, in dib loo jeekareeyo unbay doonayaan, dib baan iyagana u jeekareynaa.
Wax badan baa noo hirgelay gobol ahaan. Iminka waxaanu ka furanna xafiiskii dowladda ugu ballaadhnaa, kaasoo aanu ka samayna laba hangar oo waaweyn oo midi dhinaca uu yahay 40, dhinacana 30 u yahay. Magaalada dhinaca sare weeyaan. Dhismihiisa imika wuu socdaa, meel dhexna uu marayaa. Insha Alla guddoomiye waad nala soo kormeeri doontaa. Si wanaagsan buu markaa u socdaa. Waa dhismihii ugu ballaadhnaa baa filaya dowladda ee gobolka ku leedahay.
Hal gaari oo dee yaroo aan meelaha fogfog tegi karna waanu haysanaa. Barta dhismo fiicanna waanu haysanaa, alxamdulilah. Laakiinse waxa weeye marka lagu yidhaahdo geed kasta iyo noolo kasta hoos jooga ilaali, waxaan malaynayaa dee inay waxaas ayna ahayn wax kafeyn karaa gobolkii iyo dhibaatooyinka dadkiina geedun lagu salliday, geed qoyan ay jarayaan habeen iyo dharaar.
Dhinaca kale, badhasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye ayaa sheegay in kulankani ay ujeedadiisu daarnayd sidii ay isku-duwayaasha laamaha dowladda uga kala war qaadan lahaayeen sida ay u socdaan howlaha qaranku, isagoona mas'uuliyiinta halkaasi kasoo qayb galay ku booriyey in ay wada shaqayn fiican yeelan doonaan, islamarkaasina howlaha qaranka si wada jira loo qaban doono, siduu hadalkiisa u dhigay.
Waxba lama qaban karo haddii aan la isku duubnayn. Dee gamca wadajir bay wax ku goyn karaan, haddii la kala jeedo dee waxba ma soconayaan. Marka waxaa fiican in si wanaagsan oo hufan loo wada shaqeeyo oo shaqadii laynoo ogmaday aynu ka soo baxno. Warbixinaha kala duwan aad siiseenna aada iyo aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin.
Sakariya Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.